Assalaamu calaykum akhyaarta, maanta waxaanu ka hadlaynaa waxyaabaha aan u roonayn haweenka uurka leh ama ay tahay inay iska ilaaliyaan haweenka uurka leh ama ay tahay inaysan isticmaalin. Haddii aad uur leedahay, fadlan ha isticmaalin cuntooyinkan soo socda ama ha cabin cabitaanada qaar, waayo waxaa jira waxyaabo badan oo effect ama saameyn kugu yeelan doona. Kow waa hilibka qayrin. Hilibka qayrin haweenka uurka leh uma roona inay isticmaalaan, mana wanaagsana. Waxaa jira dad badan oo isticmaala hilibka qayrin, laakiin u malayn maayo inay jiraan dad Soomaali ah oo isticmaala hilib qayrin ama cuna, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha aan uurka u roonayn. Lambarka labaad waa khamriga. Khamrigu haweenka uurka leh mamnuuc ayuu ka yahay, waayo laba dhibaato ayuu ku yeelan karaa ama laba saameyn. Midda koowaad, haweenka uurka leh mas'uuliyad baa saaran. Mas'uuliyaddu waxay tahay ilmaha ay caloosha ku sidaan. Haddii aad khamri aad isticmaasho, mas'uuliyaddaas oo dhan ma samayn kartid. Marka khamriga waxyaabo badan ayuu keeni karaa, sida mas'uuliyad darro iyo inuu mataqaanaa ilmahana inuu effect ku yeesho waa laga yaabaa, ama uurka ama qofka laftigiisa xitaa inuu effect ku yeeshaa laga yaabaa oo saameyn weyn ku yeesho. Marka khamriga haweenka uurka leh inay isticmaalaan ma wanaagsana, waana mamnuuc. Lambarka saddexaad waa ukunta. Ukuntu ma wanaagsana inay isticmaalaan haweenka uurka leh, sidoo kale mana fiicna inay badsadaan. Lambarka afraad waa caanaha aan karkarsanayn, badanaa ma fiicna inay isticmaalaan haweenka uurka leh. Lambarka shanaad waa kafeyga ama bunka, uma wanaagsana haweenka uurka leh inay isticmaalaan. Lambarka lixaad waa sigaarka. Ma fiicna inay isticmaalaan sigaarka haweenka uurka leh, saameynna ayuu ku yeeshaa. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.